Dowladda u hadlaaya, dowladdii baaban aqoon meelay u socoto. Hadda walaalkay markaa hadalkiisa kusoo qabsado wuxuu yidhi ciidamaha Puntland noo joogo, dowladda Puntland baa ku duulaysa. Habar dhali weyda aleela ku waalatay. Ciidamaha Jubbaland noo joogo, annagu wixii suuqa madow ah oo tuuganimo iyo qaa'inimaa shaqo kuma lihin, laakiin ciidamo iska daaye, dowladda federaalka ma tegi karta Puntland. Jubbalandna warkeeda iska daa, way tagtay, jawaabta ay ku lahaydna waa laga soo siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa way ka jahwareerto. Puntland xitaa ciidamahan ku dhex beertay. Siciid Cabdulaahi Deni raba inuu iga weeraro ku leeyahay. Dalkana waana federaal, dalka waa federaal. Waqooyi bari Soomaaliyana cunaqabateyn dhaqaale ku hayaa, siyaasadna uu kala dagaalami waa. Khudbadna wuxuu kugu jeedaa Somaliland aqoonsigeeda Yuhuud aqoonsatay, ummadda rabta inay kala jarto, Falastiin laba in la soo raro, Falastiin laba in lagu beero, asaana ummadda kala jaraayo. Xasan asaan hadda ummadda kala jar. Barkaale bal adiga dadku way yaabeen, waxay tahay madaxweyne adiga meeqa qof kugu dhex jirto, meeqa gujiyaa ku hadlaysaa? Puntland ciidamaha ku dhex beerinaysa oo maamul Soomaaliyeed ah, waqooyi barina saldhigaa rabtaa inaad ka samaysato, haddana aqoonsi marti inaad siisid, haddana marti inaad soo mataqaana dhaqaalo siiso oo maamulkaas hore u kaco, haddana maxaabiist Somaliland u doodaysaa, haddana ayadoo goonigoosada ay haddana khudbad kula calaacalaysaa. Ma ahna ummadda kala jartaan. Madaxweyne, dadkan madaxweyne horta hoggaan noqo, hogaamiye noqo.
Dowladdii Soomaaliya yaa bixiyey dhulkii? Yaa gatay dhulkii? Yaa khayraadkii gatay? Xasan Sheekh baa gatay. Xasan Sheekh muxuu rabay oo laga soo qabtay? Raas Casayr iyo Raas Gambooni inuu dalka wada iibiyuu rabay. Dhulkoo dhan beec buu geliyey Xasan Sheekh. Weliba wuxuu naga iibiyey caalamkii oo isdagaashan, oon dowladna dowlad la hadlin, oon dadna dad la hadlin, dalal ayagiisa istuu qolo walba lacag ka soo qaato, qandaraas ka soo qaatay. Annagii dusheenii Soomaaliya waxaa ku gor rakiban gantaaladii Yuhuudda iyo Turkida iyo Maraykanku isku adeegsanaysay. Way nagu dul rakiban yihiin, ismana ogin. Halkaana waxaan la fadhinaa Soomaaliya waa isku mid. Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi Soomaaliya isku mid maahan, isku danna maahan, isku meelna ma wada joogto. Annagu awalna waan ogeyn, madaxweynuhuna hadduu noo xaqiijiyey. Yuhuuddan la leeyahay dad baa leefleefo caga u yihiinoo luga u yihiin. Markay dalkan soo gashay oy khayraadka guranaysay oo xalano lagu xaraynayay, dadku xaggee jireen? Miyay maqnaayeen? Yaa ii sheegi kara waxay ku kala fadilan yihiin Yuhuud iyo Nasaara? Maraykankiibaa wuxuu joogaa Baledogle, Ugandhayskiibaa wuxuu joogaa Xalane, eeraboorradii dekedihii baa lagu waardiyeeyaa. Dalkiibay gacanta ku hayaan, ayagaa ka mas-uula. C6+ niman la yidhaahdaa jooga oo dalka wax laga weydiiyaa. Dalka markuu Xasan gadanayay dadku xaggey jireen? Miyay maqnaayeen? Ma Yuhuudda shalay timid bay dadku ku baraarugeen? Maya, waa khaldan yihiin dadku. Dalku waa la gaday, Xasan Sheikh baa gaday. Imaaraadka hadduu dirciyo qabo nabad buu ku joogaa, dalkoodii buu joogaa. Maahan inaa Imaaraad u doodayo, laakiin dalkii baa faraha ka baxay. Walaalkay wuxuu ku leeyahay ciidan baan haysanaa. Walaala, haddaad ciidan haysatid, maxaa magaalada Muqdisho dowladda kusoo ekeeyey? Maxaana loogu bootaynayaa? Maxay caalamku noogu dhaaranayaan? Maxaa nin kasta oo Alqaacida ah oo meeluu gala waayo dalka Soomaaliya dabadaba usoo geliyey? Maxaa meel walba Daacish iyo Shabaab dalka iyaga ku abuuray haddii dalka dowladu ka jirto? Waa point. Hadday dalka dowladu ka jirto, maxaa Soomaali laba laba la isugu diray? Maxaa Soomaali saaka dabka kala qaadata loola aya? Xasan Sheekh shan maamul goboleed baa loo dhiibay iyo dowladdii federaalka Soomaaliya dastuur leh. Dastuurkii buu jeebka ku ritay. Shantii maamul goboleedna labana wuxuu yidhi bareer cad baan idinla dagaalayaa. Shan cad iyo calaacal bay isaga dhigeen. Shan cad iyo calaacal, waxba uma uu reebanin. Saddexdii kalena saacaddaa lama hayo meeli jiraan. Raq iyo ruux waa la raadinayaa, raq iyo ruux. Nimankii maalin walba shirarka qabsan jiro oo hadli jiray waa la baadi goobayaa. Idinku meel noogu sheega qolyahaas. Xasanow, waa ujeedna Qorqoro meelaha botaynaya oo leh anaa dad isku keenaya. Waa bilaa mandate. Muxuu dad isku keeni karaa? Muxuuse dad shirin karaa? Mandate ba ma haysto. Labadii nin oo shanta cad iyo calaacasha isaga dhigtay baa waxaa leedahay ciidan baa ii jooga. Ilaahay bari, salaatuleyl tuko. Waxaa tiraa Ilaahu ciidamada Puntland oo kale isii. Ilaahay bari, salaatuleyl baa la tukadaa. Marka Ilaahay barya, salaatuleyl tukada, sujuudda Ilaahay ku barya. Ilaahu ciidamada Puntland oo kalena sii, Ilaahu Puntland oo kale naga dhig, Ilaahu hore markay gaartana gaarsii, Ilaahu isimadoodoo kalena sii, Ilaahu shacabkoodoo kalena sii. Waad dhihi kartaa, laakiin saaka ciidan baa ii jooga kaama yeelayna, kaamana dhegaysanayna. Waa habar dhali weyday aleela ku waalatay. Haddaad ciidan hayso, yaa haddaad ciidan hayso, in adeer adigu isku difaac. Adigu waxaad gadanaysa gado. Goofkan unukaalaa dhahdeen, cid u joojin maynaa dhahdeen. Dhulalka dadka aad abaabka kusoo tihiinna joojiya.
Dowladdana waktigeedu waa dhammaaday. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa Sheekh Aadan Madoobe oo waxaan u jeeday Somaliland iyo Puntland baarlamaankii ay tegi waayeen, xoogaa yar fadhiyaan oo cabaadaya. Haddaad sidii tirahdina Soomaaliya waa shidaya oo leh war 3 beri baan fadhinaayo, dadkii meeyey? Islaanaan uusan jirin hadday uunsato meelayna ka guban jirin bay ka gubataa. Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe iyo Xamse dalka way gateen, islaanaan uusan jirin bay noqdeen, way gubanayaan, holac bay ku jiraan, taageerayaashooduna holacii bay kula jiraan. Halkaasaa waxaa lagu leeyahay dalku inuu holaca kala gaaraan rabnaa. Dadkan caqli iyo maskax Ilaahay siiyey bay dalkooda 30kii sanood adigu burburka ku jira ku maamulanayeen, wayna ku joogayaan, waana laga tashada. Adigu saaka waxaad samaynaysid dastuurkaygayna ku qoran tahay 142, Soomaali iswadata haddii la waayo.
Ha soo gabagaba una.
Waa kufiyeyba. Soomaali iswadata haddii la waayo, waxaan u dhaqmayaa sidii dowlad madax bannaan.
Waayahay, obasid raggan.
Igu xir.
Waa ku salaamaynaa adeer, waa hadda.
Seen ugu xidh.
Haddaa tibiya waa tooyo. Ha, raggii baan rag badan baan hadlin, raggan ka bilaabaya haddaba, waana 5 5 daqiiqo qof walba adkas.
Ma maqlaysaa?
Ikaas tooyaan hadlin caawa oo dhan waa saarnaa, laakiin tooyo caawa aniga laga maqla miya?
Mee, waa ku maqlaa tooyo, miyuu dambeeyey tooyo soo
Walla Ah, tooyo waxaan u malaynayaa anigoo idima horta hal qodob iga dhegeysta. Hadday dadku isku fikrad noqdaan, ha u qaadanin anigu inaan ka dhigayo. Anigu idima kala aqaano, qof walba balaadkaasuu soo qabsanayaa, isagay u taallaa waxa uu ku hadlayo. Marka aniga muhiimadeydu waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya halkan soo qabsada inaan shantiisa daqiiqa siiyo. Marka hadday isku fikrad noqdaan, hadhow markii qof walba hadlo waan idin kala ogaan doonaa. Hadhow waxaan isku xejin doonaa qof mucaarada iyo qof muxaafida, laakiin hadda idima kala garanayo. Marka tooyo in badan buu joogay, weliba uga xishooda, muu qaylin, gabdhaha oo dhan baa ka horumariyey. Waay, tooyo ma qaadanaysa adigu?
Amaana warsan maxaa usoo qaban wey?
Tooyo group oo iyadaa degtay waay.
Okay, ma lay maqlaa horta?
Sida.
War horta waa idin salaamaya.
Waa lagu maqlaa baan u malaynaya.
Haahey haahey, war waa idin salaamaya dhammaantiin, islaamada iyo dhammaan baalkiyo. Horta niyow, anigu cabaar baan hadda qolka saarnaayo, waa yaabanaa. Waxaan moodayaa qolooyin badan oo aan tolnahay. Waxaan arkayaa hadda heryadu kusoo kululaatay oo mucaaradnimada nagula soo biiraya, nagu ciriiriyaya. Ilma adeerteen, nimankii Xamar naga aaday oo naga aroortagay oo soo wada noqday, waxaan arkaa mucaaradnimadii nala soo gelayo le Xasan baa laba jimbarood, laba bahalkii wuu isku sidaa, Xasan dalkii waa iibiyey, waa wareey, wuxuu yiri waa wax noocaasaan horta ujeedaa. Or horta talow waxaan leenahay annagu horey baanu idinku sheegnay meeshaas waxba inaysan idinka jirin, idinaa soo afgaranayn. Luuqaday ku hadlaan mataqaanaan, meesha koonfur dadka joogaa waxay se u dhaqmaan mataqaanaan, maasha qar iyo guulwada baa kala duulaysaana dib u dega, waa naga diideen. Marka hadda waa soo noqdeen, waxaan leenahay tolkeena soo guryo noqday, soo dhawaada. Horta taataasaa lala baxayaa, ku fogaan mayo mucaaradnimada, waayo mucaaradnimada waa u baahannahay inay soo galaan, nala qayliyaano, runta nala ogaadaano. Maalin dhexaas waxaan arkay holhol baa shidaal laga qodayaa, bababababa, iyagoo horkacayo oo bir dhagax cag la dhacay. Maantana waxaan arkaa iyagoo waxay leeyihiin dalkii iyo khayraadkiisii Xamar buu ku ekeysiiyey, dhaqaalihii wuu cunay. Marka wax badanoo horta soo noqday oo lasoo guryo noqonaya waa ujeedaa. Taa khayr iyo guul baa ka dhacday baan leeyahay. Haddii xeerada salkeeda nalala soo arkay oo aan maanta nala ku eedeyn waxbaa diidantihiin iyo waxbaa baalkiyeysantihiin, dalku inaanu anagu ka digno, hogo dabaylaha dhacaya dadka u tilmaano, in nalala fahmo, waa alxamdulilah baan leenahay. Soo noqda, isu keenkeena, waa waxba meel ma jiraan, waa la isqanqaniinay, dhibna ma leh, waa laga heshiin doonaa. Taataasaan leeyahay. Ta labaad, Xasan khayr Allah siiyo, si fiican buu wax u wadaa. Gurigiisuu buu ku ekoonanayaa, tolkiisuu gooni ula baxay, magaalada Xamar buu Habar Gidir maca iyo Murursado ka sifaynayaa. Shaquu wataa isagoo abgaalisim la yidhaahdo, shaqadiisa ha dhammaystirto bilaha u haray, kabacdina dagaalka Xamar iyo buuqa iyo xabadda iyo barbaleenka ka dhex abuurma waynu waa daawanayna anagu. Si kale waddo kale ma jirto. Ama ha ooyo irirey tola ay heshiis baan la galay, saaqay waa iga baxeenay hadho, ama yaa bahalkii oo Sheekh Shariif oo kaalaya ilma adeer baana ha yidhaahde. Maanta waa ninka gabaahirta fadhiya magaalada Xamar la yidhaahdo ku kooban oon dhinac nooga sugna. Dadka meelaha kan guulwadaynaya oo Xasan waa dal xoreeyadii, dal xoreeyada lagama daalamiyaa. Waxaan arkay doctor bahalkii wuxuu leeyahay waa dal xoreeye. War maanta dal xaraasha xataa waa dhaafay.
Xorayn iyo midnimo iyo qarannimo iyo iyaa loo sheegaya. Meeday waxaas? Xaggee taallaa qarannimadu? Qarannimo Dhulbahante weydii. Dhulbahanta halkaa ka qaaday qaran calan 700 kilomitir dherer la eg oo diyaarada saaray. Mee qarannimada kuwaasi waayeen iyo xusid la-aanta iyo qiimo la-aanta ee Xamar kaga soo dhacday ee hortaalla? Miyaa maanta ma ugu sheekaynaysaa? Nimankaas tijaabay sameeyeen, qarannimada iyagaa baadin doonay, wayna soo waayeen. Meeday marka arrintaasi? Nimankaas intaa la hor timaadaba maanta adoo Abgaala qarannimo dambe uga sheekaynaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay oo odhanaysaa dalku waa bahalkii iyo waa waray. Waxaas iska daa. Anaa waxaan ku leeyahay cid kale ha u sheekayn, naftaada u sheeke. Guri masaajid Cali Guduud, War Shiikh, intaa u sheekay. Cid kale oo aad u sheekayn karto oo saaka ku dhegaysanaysa, labadaadii waa Buuhoodle ka muuqata, waa loo wada jeedaa. Maamaada Dhulbahantaan ka bartay labadaadii rubuhoodlaas meel fog baan buu qaatayba, Itoobiyadii ku fogtahay maaqa. Marka xaaladda dadku intaasi maraysaa, jawigu waa loo wada jeedaa. Waxaan leeyahay meel fiican. Abartii awrku loo buubay way tiri, intay durdurisay bay tiri, waa sidaan rabay, waa sidaan rabay, waa sidaan rabay. Awal baa anagu haddaanu reer Puntland nahay, Soomaalinimadaba banaankaanu shaki baanu ka qabnay. Haddana meel fiican bay noo maraysaa. Israa'iil baa la keenayaa, Yuhuud baa waxaa la keenayaa, reer Binu Israa'iil baa la keenayaa, Nasaara la keenaya. Cid allaale iyo ciddii lala shaqaysan karaa ha lala shaqaysto. Soomaaliya ha kala dhaqaaqdo, arla waa quud ee hala qarabsado. Nin walbo meeshaa fahmi karto iyo ciddaad doonan karto iyo sidaa ula xaalami karto iyo si aday kuu taallaa. Midnimo, midnimo maxaa isku khasbay? Duniduba iskuma khasbane. Jabuuti gooni way u taagan tahay.
Waaya, halkaa dhig. Waaya, kaa dhacday. Waaya, waxaan rabaa qof obasida oo kulkulul oo awood badan. Ma tahay qofkaan doonaya horta? Gorgorow.
Isar, anaga kaga ololinayna isar.
Aye, go ahead.
Horta Soomaalida waxay tidhahdaa, ninka hadda halan ka baxay anu ma fahmin. Horta marka hore arrimaha dibadda ka hadla isqamaanow, laakiin arrimihii dibadda de waa laga soo weecday, hoos baa loo soo degay. Odayga hadda iga horreeyey iyo shiikhi iga horreeyaa ka baxay wuxuu yidhi eelka kii dhigay. Ha, horta niyo Xasan xumaan iyo samaan wuxuu leeyahay Xasan. Horta waa ninka horta Xasan keenay weeye. Waryaare, Xasan yaa horta nagu soo celiyey? Odayga halka ka bax baa nagu soo celiyey, soo ma ogdid? Ha, markuu tableka ugu qabtay Puntland, yaa xasuusta shirkii la oran jiray Heritage ee Xasan dashaarka cad loo xidhay, tayga loo xidhay, uu ku lahaa madaxweynihii hore Puntland Faroole, Xasan oo naga cidi nooma sharaxna eh. Ha, ee jaxa su-aalaha weydiinaya Xasanow, federaalku sidee buu u ekaanaya? Horta saaka Xasan ina la yidhaahdo horaan usoo aragnay. Xasan hore lama soo arkin. Xasan mar labaad baa kusoo celiseen dalka, haddana mar saddexaad baa lagu soo celinaya. Taas waa qodob. Qodobka dowladda federaalka ee Soomaaliya, horta Soomaali waxaa jiray Soomaali diid iyo midnimo diid. Labadaa cudur Soomaaliya way la kowsatay, ilaa haddana wuu socdaa. Labadaa cudur 30kii sane waddanku baaba'sanaa runtii way barareen, waxaana keenay burburkii Soomaaliya way qayb ka ahaayeen, intiina way barareen, aad bay u barareen weliba. Waana arrimaha keenay inaynu maanta la dhutinno qaranka Soomaaliyeed oo weli la dhutiyo qaranka Soomaaliyeed. Soomaali baa iska leh. Xasan waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, waa xil mudaxileed buu leeyahay, waa mudaxileed dhammaada, laakiin qaranku astaan buu leeyahay. Qaranku wuxuu leeyahay calan iyo territory lagu ilaaliyo oo adduunyada kale aan kala mid nahay. Marka qofku haddaanu calanka Soomaaliyeed iyo territoryga Soomaaliyeed aanu xaqiiqsan oo ogolayn, qofkaasi waa qof dee maxkamad in lasoo saaro wey, weliba la toogto dee. Ha, Xasan kuma gaban karo territoryga Soomaaliya iyo xuduudihiisa iyo calankiisa iyo dalkiisa. Qofku haddaanu ogolayn dee Al-Shabaab waxa ma dhaamo oo calan kale wata. Odaya haddaanan ka baxay naga horreeyey, calanka Soomaaliya saaka Boosaaso lagama taagi karo dee. No, maxay isdhaamaan marka Boosaaso iyo Cali Guduud? De Cali Guduud ba calanka Soomaaliya lagama taagi karee. Maxay isdhaamaan marka Cali Guduud iyo Hargeysa iyo Boosaaso? What's the different marka? Da labada midna calanka, saddexdaa midna calanka Soomaaliya laga taagayn, maxay isdhaamaan? Waxba isma dhaabaan de. Marka meeshan beer laxawsi ma yaallo, dadka yaan la beer laxawsanin. Qofku waa inuu horta qiro midnimada Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya, waa inuu qiro wey. Haddaan midnimada Soomaaliya ogolayn, waxaad ogoshay caddaysoo sheego, ha warwareejin, ha warwareegin, ha meeraysan. Waxaad ogoshahay sheego. Dad baa waxay ogolaayeen sheegtay dee. Dadkii waxay ogolaayeen sheegtay waa kuwa hadda yimid halkan Yuhuudda noo keenay saaka Israa'iil. Waa adduunkao dhan Ilaahay baa eryanaya, adduunkao dhan baa eryanaya. Waryaha nasaare baa eryanaysa, kuwa booliska timaha caabudaa eryanaya.
Kuwa dhagaxa caabudaa eryanaya, kuwa timaha waxa weeye dibida caabudaa eryanaya, muslimkiibaa eryanaya, kiristankiibaa eryanaya. Waa saaka naloo soo fadhiisiiyey Hargeysa oo saaka maraya iyadoon gaadhin bil, hadda bil may gaadhin bil, in masaajidada Hargeysa la yidhaahdo yaan looga dacayn Falastiin, Yuhuuddana laga habaarin. Khudbaddii maanta Jimcaha ahayd dee waxay dhahay waa aragteen, laguma soo qaadi karaa la yidhi. Khudbadihii Falastiin lagu soo qaadi jiray, muslimka loo ducayn jiray in Ilaahay kor u qaado. Halkaasaan maraynaa durba, halkaasaynu maraynaa. Madaxweyne Xasan marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, arrinta la kulantay labadii hadda intuu sanadkan intuu hadda joogay labadii sano ugu dambeeyey, Soomaaliya weerar baa lagu soo qaaday. Yaa weerar
Kaa dhacday, qodobka kusoo gabagabe.
Ha, yaa weerar kusoo qaaday? Waxaa kusoo qaaday Soomaali diidkii. Difaac adag buu galay Xasan. Saakana wuxuu ku jira dagaalka ugu cuslaa Israa'iil. Yaa dowladda Soomaaliya isdagaalaya iyo Israa'iil baa isdagaalaya.
Waay.
Ma iga dhamaatay? Ma iga dhamaatay?
Waay, way kaa dhacday, waay. Ninkan koran, ha, ninkan koran hadlin hale mideeye. Fadlan waxaan ka codsanayaa 5ta daqiiqa qaata, waxba ha ku darsanin idinkoo mahadsan.
Ay, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Inta kor saaran iyo inta hoos fadhido dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wiilka ugu dambeeyey xaqiiqtii ayaan ku halqabsanayaa. Soomaaliya waxaa waaye Soomaalidiid iyo midnimadiid iyo midnimadiid baa horta dalkii waayaha dambe bararay. Waxaan qirsannahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mid yaroo macnaha been u sheego oo aftuub ku qabsado. Muddo 30 sano baan ku jirnay. Haddii taariikhda dib u jilleecno, Soomaaliya intay ka imaatay, meeqaa dowladoo soo martay, maanta intay taagan tahay. Yacni qofka markuu hadlayo siyaasaddu waa inaad dalka iyo dadka situationka lagu jiro horta aad ka turjumi karto. Laakiin haddii macnaha madaxweynaha aan iskaga dhigo anoo danahayga wato, waxaan umalayna taa adeer waa laga qaangaaray. Dowladda ugu ka horreysay Siyaad Barre madaxweynihiisa waxaan umalaynayaa gacanta Soomaaliyeed ayuu ku baxay, iyadoo lala dan lahay dalka in la qabsado. Waa la qabsaday, 30 sano baa military aan ku hoos jirnay. Meeshii u dambeysay iyaduna waan aragnay. Maantay maamul kastaa, madaxweyne kastaa imaado, meesha uu ka socon layahay waan u jeednaa. Waxaanu rabnaa marka
Inaad ma ninkaa Mareexaan yaa la tuuranayo.
Dee naga qaba dee qofkana tuurayo qurunka.
Waxaanu rabnaa marka
Ha, may, raalli noqo, ninkaa daqiiqadaha ka lumin, waay.
Dowladda federaalka Soomaaliyeed Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaa ka horreeyay Cabdullaahi Farmaajo.
Ha, may, laguma tuurayo, inaad raalli noqo.
Qaabka looga saaray Villa Soomaaliya waan u jeednay. Xasan Sheekh maanta waxaan markhaati ka nahay dibadda shaqadeeda inuu soo afjaray. Markan gudaha ayaa laiskugu imaanayaa, gudahana adeer waa lagu kala adkaanayaa oo by military force gacan baa lasa saarayaa. Cid loo tuugay jiritaanka qarankan iyo cid la weydinay malaha. Qofka mandate u haasto baa power u leh. Waxaanu rabnaa marka dadku maysan maskax lahayn mise dadku waxaan way ku dhasheen, waa macnaha dhiig aadba dibadda kula soo baxda way. Dadku damiirkooda qaabka uu shaqaynaya marar qaar waa yaabaa. Mid baa wuxuu leeyahay mar kastaa la hadlo waxaa la leeyahay Puntland iyo Somaliland. War Puntland waa maamul jiro oo la yaqaan. Jubbaland meeqaa sanoo liska haastaa? Waryaa qaranka iyo qabiilka baa iskaga dhex qaaldan oo ruuxaanta. War Shabaabaa isa soo dhiibaysa, kuwii indhaha loo soo xiray la dhahay koonfurta yaay degin baa mid mid isku soo dhiibayaa. War Somaliland oo 30 sano, 35 sano laheed muqadas weeye baa derbiga soo taabatay. Adeer ma aan gacantayda kuma qabatee, Soomaalinimada garo waxay tahay waxaad rabto iyo qaranka kala saar. Soomaali isfahanta, isbarad, ninba meel buu Ilaahay ku beeray, laakiin dalku waa mid qura. Boosaaso iyo Berbera waxaan ujeeday Israa'iil farta laga saaray, halkana shaar baad sii qabtaayoo Soomaalinimaa kasii hadlaysaayo. Waxaa way laba wajiileedaas wax maan bilowta ma aha, 85-tii saanaa loo taagnay. Marka badbaadada Soomaaliya maanta waxaa nasiib ah oon ku faanaynaa Laascaanoodna calan buluug inuu ka taagan yahay, Muqdishona calan buluug inuu ku taagan yahay. Soomaali inay midowdana horta taas ayaa horta markhaati kaaga ah owdan la ay soo socoto. Waxaanu rabnaa marka sida ummadan u noolaanaynaa, taay baan xiranaynaa, hal dalo qura, hal madaxweyne, hal territory.
Laakiin sida Calibesteeg uma noolaani karno, waayo Carab waxba inooma gelin. Soomaali baanu nahay, Afrikaan baanu nahay, sida Afrikaankaan u noolaanaynaa. Ethiopia hal prime minister bay qabtaa, Kenya hal madaxweynehay qabtaa, cid isku dhedhegan ma leh. What's wrong? What's wrong? Waa inaad maskaxdaada duujisaa. Maxaa kaa khaldan? Lagu arkay, laga aamusay, lagu fahmay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 30 sanuu dalkan uu maamulayaa. Laq ama halaqin tu adiga kuu taalo lagu weydiinayo ma aha. Dalka Soomaaliya Soomaali baa iskale. Dowladnimaa loo baahan yahay, waana haysanaa dowladnimo. Kumeel gaara ma aha, tii laguha lagu dhigay ma aha. Haddaad wax isku hayso capacity, xisbi soo samayso, ila tartan. Shalayna tartan uu ku imaada, berina tartan uu kusoo noqona. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, bal hadduu imaaday MB in yar sug. Ninkan kale Gorgor wuu hadlay. Qarshay, bal hal mar ku laabo.
Raxmaan raxiim. War MB, soo dhawow. Qolkaa ku tuuray baa umalaynaya, cidna gooni kuuma tuurin. Horta laba nin oo isku fikiraa isla hadashay. Isagu mid wuuba caytamay, aan u malaynayo tolna inuu dadka yahay, oo wuxuu yidhi Boosaaso calanka madow ka taagan iyo kan masaajid Cali Guduud ka taagan waa isku mid. Inaadeer, adiga sheen baan ku leeyahay, hadal badan kugu bixin maayo, waqtina kuumaba hayo, lianno adigu derbigii baad soo taabatay. Anigu Soomaaliya markaan raadinaya, adigu calamo kala sidoo Soomaali diid baad ahayd. Dadka keliya oo saxda ah oo Soomaaliya raadiya oo Soomaalinimada keenay raadiya waa reer Puntland waaye. Mideeye wuxuu yidhi dowladiisa yaa barana meel baa laga riday, tii Farmaajona meel baa laga riday, tanna meel baa laga ridayaa. Reer Puntland waa dadka keliya oo dastuurka Soomaaliya ku taagan. Annagu dowladaha wax kale iskuma haysano. War wadada saxdaa kusoo dhaca laysku haystaa, wadada saxdaa kusoo dhaca baa laysku haystaa. Annaga hadda wadamo qurbaa baan joognaa, niman baa iska leh nidaam iyo sharci u samaystay. Haddii sharcigaas meesha ka baxa, anigu ma joogi karaa? May ninka guriga igu dhegan degan oo cunsurigaabaa ay cunaya. War ninkaana isdilnay oon qowmiyadaha kala nahay oo Soomaalinimada afka ka sheeganaya laakiin hoosta ka buka, iyo dadkaan hoosta ka buka sharciga dastuurka la celiya. Xasan oo ha dhuminin baa la yidhi. Xasan wuu qaatay, wuxuu yidhi cidna u joojin mayo, jeebkuu ku ritay, saakuu Soomaali raadinayaa. Xasan hooyada Xamar joogta waa dhibaateeye, oo midda Umushaagada joogta waa dhibaateeye, oo midda Kismaayo joogta waa dhibaateeye, eerboorkiiba ka xira, oo midda Hargeysa joogta waa dhibaateeye, macaamaydki waxaa la yidhi eerboorka Dubay buu ooli jira, wax soo qaadaa la waaye, oo midda Boosaaso iyada joogta warkeeda iska daaya, Daacish buuba intuu meesha ugu shubay buu yidhi markii lagu duulana macdan baa laga duranayaa. Cir iyo dhul, cir iyo dhul buu lacag ku bixiyey, social media uu lacag ku bixiyey. Waa tan hadda aa leedin ciidamaan ku samaysan calooshooda u shaqaystayaala si ay Puntland u burburto. Dad baa maanta waxay la fadhiyaan halkan Puntland waa Soomaali diid. Puntland waa Soomaalida keliya oo buyuurka, waana idiin sababaynayaa. Soomaaliya markii ay burburtay oo lagu kala tegey, yaa Soomaalinimo soo raadiyey? Maqof baa maanta farta taagi karo dhahay anaa soo raadiye? May. Laakiin annaga reer Puntland waan soo raadinay, 4 sanaan dekadayada u xirnay, qarash iyo lacag baan bixinay, ciidan baan bixinay, Soomaali baan isdhex keennay, Soomaali baan isdhex joojinay, Soomaali baan raadinaynay. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wiilka nagu eedaynay uu leeyahay intaas, annagu haddaan qabiilna rabno Farmaajaa joogi lahaa, laakiin Soomaalinimaan rabnay. Sida hadda kan uu u raadinayo dowladda militariya buu Farmaajona u raadinayay. Mideeyo mid baan lay mideeyo, waxaa tiri dalka military baa lagu qabsanayaa. Militariga Cali Dheera haysto oo Xasan shalay Abu Hureyre u fadhiyey inaad soo kaxaysanaysid ma aqa, laakiin saaka Ilaahay ma ogiya, aadana kaaga baqi mayo. Ilaahay inaan kaaga baqa ma ahane, aadana aan kaaga baqayo oo ciidana ood haysatid baanan meel ku ogeyn. Anigu ma aqaan Amisoonta ku waardiyeysa, anigu ma aqaan Cali Dheere iyo kaba ku tukadood 200 oo geela loo kaxeeyo masaajid Cali Guduud fadhiya inaad soo kaxaysatid, waad soo kaxaysan kartaa kuwaas. Laakiin ciidan dowladeed ama ciidan qabiil oon koonfur ka soo jeeda bayraqdaariyaan ka samaystay, taangiyaan ka fuulay, dhinacna xuduudaha Puntland dhinacna lagama soo geli karo. Hadday dhinac ka shisheeye tahay iyo hadday dhinac ka sokeeye tahay, tilaabo 1 mitir aad kusoo qaadi kartid baa iska yiri. Puntland iskaba daaye, Jubbalandood ku duushay maxaad ka soo qaaday oon ceeb ahayn iyo ciidan tahriibay? Ma ii sheegi kartaa? Dowladda Xaawo Cabdi loo fadhiyo oo loo fadhiyo, Xaawo Cabdi loo fadhiyo, oo Darmooley loo fadhiyo, oo Macaan loo fadhiyo, Oo Xoosh loo fadhiyo oo aniga maanta ii dhaaranaysa oo ila military baan kugu soo gelayaa, waa ayaan darada Soomaaliya ku habsatay iyo masiibada Soomaaliya ku habsatay. Haddaad military haysid, hooyada maskiinta ah oo derbiga ku dhalaysa oo wax waardiyeeye weyday, iyadaa u baahan military inta gelisada xoree oo nadiifa dhulkaasoo soo hagaaji. Markaas kadib Soomaalida soo dhexgal. Soomaaliya meesha laga kala jaraya waa Xamar. Xasan munaafiq baa dalkii gatay. Dadka reer Xamarkaana way u sabcinayaan oo dadka hadda meeshaa nala fadhiya ka mid yihiin. Arrimihii dibaddaad ka hadashay, arrimihii dibadda wuu ku fashilmay, fashiluu. Caalamkii oo dhan buuna tusay. Shidaalkiibuu gatay, kalluunkiibuu gatay, khayraadkiibuu gatay, basashii baradhadii Afgoy ka baxayana Turkidii baa noo keenta. Xasan dhinac kasta wuxuu dhex fadhiyaa fashil, Soomaaliyana wuxuu la dhex fadhiyaa fashil. Ummadiina saaka waa wada aragtay. Waa Xasankaa qaawano maalinba masaajid kasoo dhex tuugsanaya, munaafaqa, calaamadaha munaafaqa laho habeenkii iyo subaxii iyo galabkiiba isbedela. Xasan waa ninka keliya oo dadka nool iyo dadka dhintay, maydka iyo qofka dhintay iyo midka caloosha ku jira iyo midka dhalan doona iyo midkii horoo dhashay, waa madaxweynaha keliya oo simay oon cidna cadaalad darre ka gelin. Kan uurka ku jira calooshuu ku canshuuray, kan qabriga ku jira qabriga ku canshuuray, midka ifka jooga ifku ku canshuuray, midkii ka baxsado ilaa Boorama ilaa iyo Ceel Guruud iyo masaajid tagayna wuu uga daba.
Hogaamiyahan waxaa looga baahanya inuu ku dhacdeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu yaqaanaa inuu masaajid soo istaago, Puntland 24 saaca ku burburaysa inuu dhaho. Waa awoodaa. Ma waqooyi bari Soomaaliya aqoonsi ku garaaci kara oo dhihi kara Somaliland wax dal kale kala jiraa ma lahan? Somaliland saddex maamula laga sameynaa, waxa Awdal State, Isaaqland iyo waxaa loo bixinaa waqooyi bari ama waqooyi galbeed laga dhaa, Isaaqa laga deexdo, waqooyi galbeed loo bixiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhacamay ummadda Soomaaliyeed inay ismaamul dalka federal noqdo? Xasan ma ogolo. Xasan dhaqaale waa ka samaystay dowladnimada Soomaaliyeed, mashaariic wuu ka samaystay, ilmihiisa asagoo ku faataaleen. Qaranimo Soomaali meesha looguma imaan. In maanta wasiirkii arrimaha dibadda meel kasta intuu imaado kasoo dego Hargeysa isku sawiro, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka waxay iskala shaqeynayeen. Raggii Imaaraadka Sacuudi kasoo ceersaday Yemen, madaxdoodii dekad waxay dhex marayeen airportka magaalada Muqdisho, transit ku ahaayeen. Xasan wuu la socday. Haye, ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay, war aniga tamaa noo dambeysay in maanta Puntland Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ku beerto oo dagaal ka sameeyo, siduu uu sheegay inuu Puntland burburi ka shaqeynayay, horena Qaatumo u burburiyey. Qorshaheedana maro badanaan soo bandhignay. Xasan inuu Qaatumo burburiyana ulajeeda laga damacsana waxay ahayd maadaama qadiyadaas qadiyad culus ahayd ee reer Sheekh Isxaaq ee ku noqotay nabar, Irir Samaale qalbijab ku noqotay, hiraabkana ay ku noqotay xilligii xilka hayeen inay Laascaanood u gurmo waayeen, ay dheheen waxba nagama qusaye, Hargeysa taga, Hargeysa laga maamulaay. Bal arrinta fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garajaamac maxay isku qabsadeen? Garajaamac wuxuu taagan yahay madaxweynimada waa igu dhibaataysay, dowladnimada waa igu dhibaataysay, waaya aan ku hoos imaana. Haddaa madaxweyne tahay, ummadda u cadaalad fal. Madax waxaa ku tahay inaa u cadaalad fat, inaa reer hoosta ka gasho. Waa kaa maanta qarinimada Soomaaliya hadaan ka tuurteen. Bal waxaa u malaysaa Garajaamac khudbadiisa markaa dib u raacdid inuu kasii hadlayay hadaanta Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliya ka tuuraayo, wayna kusii socotay inuu maanta cero oo laga marti qaado Talaabiib aadayo oo halkaas inta laga sameeyo. Ayagaba aqoonsigama damacsane, saldhig military bisi ka rabaan. Soomaalina waxaa la rabaa safaroona waxna garo waxna gada inay gacan lagu qabto, la dhuujaa, la yidhahda haye, Somaliland waa aqbalayna, waa ka laabaninaye, haye saldhigna ogolaada. Xasanna saldhig maahan, waxaa qaata dalka kala jaran uu leeyahay. Xasan kama fekerin ragga siyaasiyiinteeda mustaqbal siyaasadeed. Shalay markuu soo koraan wuxuu kusoo koray kacdoon, qabyaalad, tolla ayaya hawiyoy, hali saaroy, hala garab istaagoy. Waa la garab istaagay. Ummadda Soomaaliya wuxuu xildhibaano la handadana waaba la garab istaagay. Dowladnimo intee gaartay? Waa gaari weyse, way dhaqaaqi weyse. Dowladnimada waxay kusoo dhamaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis inay kusoo dhamaatay musuq maasuq, been iyo lacag boob. Puntlandna ayadana dagaal ayay diyaar u tahay. Saciid Cabdulaahi Deni ciidamadiisii Calmiska isagoo ku jira dhibaato fara badan lagula dhaqmay, cunaqabateen waa la saaray. Haddana Jimcaale rag baa lagu wabeeyey oo Asad Diyaari ka shaqeynaya Boosaaso. Saciid wuxuu go'aansaday inuu dagaal aan lagu kala harin raggaa ku qaado, ama ayagaa ka talaya Puntland ama anaa ka talaya taagan yahay. Xasan lalama maamuli karo. Waxaana hubaala shacabkii Saciid Cabdulaahi Deni ayuu garab taagan ina meeshaas wacdaro ka dhici doonto. Dalkan Imaaraad waa laga saaray. Soomaali Ilaahay farjo ayuu u furay ummadda Soomaaliyeed ee lagu dhibaateynayay dekedaha Berbera iyo Boosaaso iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad ka shaqeynaya. Dalka Imaaraad waxaa lagu qasbay Xasan Sheekh Maxamuud inuu u qabto 7 beri. Dalka waa laga saaray. Imaaraad uga baxa 7 beri. Hadda waxay bilaabeen inay Dadkoodii saldhigyadoodii kala baxaan dhulka ay ka degan yihiin Soomaalida. Hadda daa Yemen way ka baxeen. Ummadda Soomaaliyeed dowlad mida ayaa usoo socoto. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay u noqotay badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada ugu waaweyn. Maamul curdana haddana ummadda Soomaaliya wuxuu ku badbaadiyey inay qarnimadeeda aan la kala jarin. Asxaabay, soo dhow meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.